Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo jimcaan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada muhiimka ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxa uu noqon doonaa: xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa bixiyey xog ku saabsan sababta shan dowladood oo ku jira ururka Jaamacadda Carabta xiriir diblomaasi lale Israa'iil ay xiriirka ugu jari waayeen, xilli Israa'iil ay xasuuq iyo gumaad ay ku hayso Falastiin, gaar ahaan Gaza. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyo xog laga keenay dowladahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Alqasaam oo sheegtay inay dishay 10 askari oo ay ka dhigtay wax dhintay wax dhaawacmay mar kale koonfurta magaalada Gaza. Erdogan oo isugu yeeray Putin, Trump iyo Zelenski inay isugu yimaadaan Istanbul, shir lagu dhabaynayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba ma aqbali doonaan mise waa hawl kale? Taasna iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Faransiiska iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay. Su-aal baa laiska weydiiyey: ma ka dhabbaa Israa'iil iyo Faransiiska xiisaddan u dhaxaysa, mise waa mid ay riwaayad ugu jilayaan dalalka Carabta? Haddaba sheekooyinkaas cajiibka ah ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha oo wararana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV, adigoo meesha commentiska ama fariimaha fariinta ugu koraysa ku dhufan kara si aad toos ugu daawato barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.